Khaatumo SSC in la burburiyey oo aan dadka shacabka ah si loo kala dilo oo inba meel looga tuuro oo laysaga hor keeno. Maamulkan waa maamul adag, shacabkiisii guda iyo dibadba waa isku tiirsan yihiin. Ciidan bedelo magacan iyo aan loo dhammayn oo la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo la bedelayo calankii, oo la bedelayo magacii, oo laga dhigayo reero reero
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiyo madaxa gacanta saartay oo taagan Xasan Sheekh Maxamuud siduu ii khiyaanay qof weliga ii khiyaana meel leh, asigoo uu igu dhahay maamul buuxaa lagu aqoonsanaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland adaa ka khatar noqonayo, Daaroodna adigaa matalayo, ayuu magacii iyo calanka si farsamaysan igaga bedelay. Anina maadaama maamul cusub laisku darsanaya, halkaasaan qorshaha ka wadnay. Warsangelina kooxa banaanka laga soo arsado xisaabtaa lagu badsaday, siduu Garaad Ismaaciil kuu sheegay. Firdhiye maamulkiisii hadda Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu doortay qoys qoys isku bedelay, Hartigi inuu kala tago, Warsangeli nabad Ceergaaba isku dhiibay, Somaliland ku laabto, qorshihii la kala furfur Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti damacsanaayeen. Firdhiyo hadda ka shalaynayo, war maxaa ii geeyey nimankan? Magacina Maxamuud Hira waa ii baxsheen, magaca Qaatun waa iga bedeleen, calankina waa iga bedeleen, haddana xaal adagaan ku suganaa. Bal si fiican u dhegeyso.
iyo qabiil qabiil iyo garaad garaad iyo beelbeel iyo qof qof iyo kala riixriixasho iyo istusnimo iyo sheegasho. Hadaday xaggaynu joognay marka tan laga dhigayo xagga kale loo rogayo, xaggaynu joognay? Dad isjecel, isku tiirsan, isleefleefaya, gacmaha ishaysta, nin walba naf iyo maalba furayo. Ninkii shan wiille shanta wiilba oo ciidanka ka dhigay oo dagaalka geliyey. Ninkii $1000 haysta ama $100 haysta, 100-ka doolarna inuu $50 dhigayo, 1000-ka doolarna inuu kunka ama dhigayo ama 800ba dhigayo badda. Dad isku tashaday, isku tiirsan, ku qanacsan, ku faraxsan baynu ahayn. Haye, maamulkeennii waxaa lagu bedelay wax maamul u eg oo beenbeen ah oo dhaan dabagaalle ah. Wuxuu inoo sheegay maamul cusub oo curdana, innagoo ah 100 qof oo agaasime ku-xigeen iyo maxaan kuu sheegayay wasiir iyo xildhibaan ah in meesha lasoo fadhiisiiyey. Mababa qaadaba maamulku, maba qaadaba. Maamulkan wuxuu u baahnaa shacabkiisa iyo ciidankiisu siduu isugu tiirsanaa inuu isugu tiirsan yahay, dad hogaanka unu dhufta un oo shacabkiisa iyo ciidankiisana wax ka dhagaysta, dhaqanna banaanka ka dhagay. Wixii dowlad bay isu bedeshay dhaqankan iyo cimaamadeena qaata, guryihiina fadhiista. Nin dhaqanoo soo dhexgeli karaa ma jirto. Wixii beeraheena ku dhex yimaada idinku ka shaqeeya. Siyaasaddan xaggee loo hogaaminaya? Siyaasadda gurigeenna inaynu ka hogaamino. Nin kastaa markuu arka saynu isugu duubnayn, inagoo isugu duuban sidii laynoogu yimid baa nin walba inoogu imaan lahaa. Waxaan u arkaa barsafoorku inuu xaqiiqada sheegay, dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii la burburiyey, dadkiina la kala diray, ciidankiina la kala jajabiyey. Waxaa kuu cadaynaysa ina tukow saraakiishii ciidanka, Ilaahay baan ku dhaartay, ee Sanaag ku qornaa afar ka mida inay caawa ku nool yihiin wadamada qurbaha ee Yurub, weliba wadanka Talyaaniga ay ku soo galeen tahriib, iyadoo hooyooyinkood usoo iibiyeen bogcadahoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii usoo xaraasheen. Baacad oo taallo oo fakti inay hebel hebel iyo inay hebel hebel oo reer hebela loo yaqaano. Ina tukow ninkanu mana una leefleefin Deni, cid kalena muu leefleefin, Khaatumana kamuuna hor imaan, iyo waxaan waqooyi barideeda laleeyahay, waxaan boqobari leeyahay kamuuna hor imaanin. Wuxuu sheegay danta dalka iyo dadku sidii ay ku fiicnaayeen ee ku hongaasami lahaayeen ee dowlad aynu ku noqon lahayn ee aynu ku dhismi lahayn ayuu inoo sheegay. Waana qofkii caqli lana waa og yahay, kii aan caqli lahayna wuxuu yidhi nacasna loo sheegi maayo, nin raguna waa og yahay. Giddigan waynu wada aragnaa, waynu aragnaa. Waxaa dhacday markaynu guulaysanay in la caayo kuwii garabka iyo gaashaanka inoo ahaa ee ilmaadaradeen ee tolka inoo ahaa ee Harti ee Daaraad. Waxaa laga bilaabay Warsangeli iyo waxaa laga bilaabay Majeerteen iyo waxaa laga bilaabay Dashiishe. Waxaa lagu xajiyey Mareexaan oo aad arkaysa gabdhahoodu, raggooda iska daa, gabdhahoodu dahabka ay furayeen. Waxaa lagu xajiyey Ogaadeen, Absame.
Waxaa la soo taagay maamulkii in Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceel Guduud Cali Jaalle aan tegi karaynin in waraaqda uu soo qoro loola yimaado reer SSC Khaatumo oo lahda waxaana bedela, waxaana bedela, laguna burburiyo shacabkii iyo dadkii iyo qabiiladiina isaga hor yimaadaan ilaa isimeena dhaqamadeenii ayna isa salaami karaynin maanta. Dalkeeniina sidii ku maqan yahay, gobolkii Sanaag uu sidii ku maqan yahay, ciduna ayna ku dagaalamin, lana arkayey in dadka la kala dilay aan ciduna ku dagaalamin, loona gurman, lana ag istaagin, toliimana la muujin, waxaynaga maqana laga dhigin. Maantana aad ogtahay laleeyahay maryahan cadcad soo qaato soo fadhiista. Waxaan waa waxaa iska cad ee muuqata, wax qarsoonna ma aha. Waana idin salaamaya. Ninkaan anigu wax dhaliila uma hayo, waxaan ogahay buu ii sheegay, waana idin salaamaya.
Waxa weeyaan taladii badhaxa la'ayd ee Dhulbahante ee lixdii la gaadhay February ee ahayd inaynu waxa weeye dagaalanno innagoon Puntlandna ahayn Somalilandna iska saarayna, tii waxa weeye lagu guulaystay guusha Ilaahay nagu siiyey. De waxa weeye in la barxay oo waxa weeye dad kale lagu soo daray, dad kale oo aanaynan rabin lagu soo daray, waxa weeye horgallo oo maanta Laascanood inoo jooga oo waxa weeye aan waddankoodii tegi karin, tuulo ka mid ah Ceel Buux meeshii loola jiray aan tegi karin oo laga soo eryaday. Waad ogtii ninkan madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay waa laga soo eriyey. Marka ninkan wuxuu ka hadlay oo dhan waa run weeye. Puntland iyo innaga waxa weeye Puntland way inoo hiilisay markaynu dagaalka gallay, military ahaan, dhaqaale ahaan, shacab ahaan, waxba inooma kala hadhin. Haddaba Puntland iyo Khaatumo yaa khaldan? Sida isaga uu sheegay fikirkiisa anigu waan la qabay. Waxa weeye inta waxa weeye loo cararayo Xamar iyo Xasan Shiikh iyo dadaan laysku hadlayn karin iyo Irir Samaale iyo waxa weeye ninkii maalintii Laascaanood dadka lagu xasuuqayay lahaa 25 qof baa ku dhintay, United Nationka u gudbinayay riboodka, in laysku hadlayn kara maaha. Soomaali waa qabaa'il. War qabiiladeenna Daaroodka ama Hartiga aynu ku tiirsanaano. Dadkii lahaabaan anigu ku jira, waana la fikir baan ahay, waana ku taageersanay hadalkiisa. Haddaba haddeer maanta maxaynu xaggaynu joognaa? Waxaynu joognaa Xasan Sheikh iyo Xamar inaynu taladeenna u dhiibnay. Waxaynu ka cararaynay waxayd inaynan taladeenna cid kale u dhiiban, madaxweynehaynu samaysanay taladeenna inagu hogaamiyo, dhulbahantanimo iyo wixii kale nala aragtiya aynu waxa weeye maamulkeenna iyo waxa weeye aanu habaysanno, ciddii inagu soo darsanaysa innagoo Dhulbahantoo ka wada hadalla aynu ku soo darsanno. Laakiin waa la yaacay, waxaa la yidhi koorabkaa laisku buuxsanayaa, waqooyi bari waxaa la yidhahdaa la sameeyey, Xamar baa laga hoos tegay, sidii yacni wax lagu tuugsi tegaya camal baa laga dhigay maamulkeennii. Maxay dhashay? Waxay dhashay in suldaankii Warsangeli uu u tago Isaaq, in waxa weeye Dani uu Somaliland la heshiiyo, in waxa weeye dadkii shalay inoo hiilinayay ay inaga hiilinayaan maanta oo cadow inoo yihiin. Waxaasoo dhan waa laga baaqsan karay haddii caqli jiro oo sida dadka sida waxaan u fakeraya ay u fakerayeen loo socdo. Puntland walaal maxaa rabtaa baa ku filan. Waa nin kula dhashay, kuu hiilinaya, kula dhimanaya shalay, dhaqaalaha kula bixinayay, maxaa rabtaa? Marka haddii aad isfahmi weydaan kala dhaqaaqa. War anigu ti saas aad adigu doonaysaa de anigu ma doonaye, ina kala mari. Puntland waxay u arkaysay cadow Xasan Sheikh iyo Hawiye, innaguna cadowgeennu wuxuu ahaa Isaaq iyo Somaliland. Inaynu cadowga labadaa cadow ee jira iska kaashanno oo walaalnimadeenna la ilaaliyo ayay ahayd. Laakiinse wiilal yaryar baa jeebka ku ritay Firdhiye oo xilal ka haya Xamar, waana wax aan been ahayn oo cad oo muuqda. Iyagoo xilalkooda Xamar ay ka hayaan ilaashanaya ayay waxay ka dhigteen Firdhiye qof jeebka ku jira oo waxa weeye marba Xasan Sheikh wuxuu yidhaahdo lagu hogaaminayo. Annagu Firdhiya waa madaxweyne ayagii, waxaanu doonaynaa inuu waxaanu doonayna nagu hogaamiyo, ee waxa Xasan Sheikh doonistiisa ah inuu nagu hogaamiyo maanaan rabin. Maanta waxaynu maraynaa in maamulkeennii 6 bilood muddo aan ka yarayn ama ku dhow la sugayo Xasan Sheikh. Uu yidhi waa imaanayaa. Markii uu 9 jeer baaqday, 9 jeer uu baaqday, oo xitaa meydkii Kenya ee Raila Odinga uu aaday oo asaga uu inagala qaalisnaaday, Raila Odinga meydkiisii baa inaga qaalisnaaday. Uu inagu xiray shuruud haddana uu leeyahay haddaydan maxaabiistoo dhan igu darayn meydkii Raila Odinga, bal meesha aynu joogno Ilaah baan idinku dhaarshay, ma wax la qarin karaa? Waryaha meydkii ninka kasta waa xilliga ah ee jalwada ah ee baktiyey baa inaga qaalisan. 6 bilood se 4 bilood 3 bilood buu wuxuu leeyahay waa soo socdaa, mana soo socdo.
Maalin walbana meel buu u duulayaa. Wasiiradiina waxa weeye magacaabistoodii intaasoo dhan bay qaadatay. Maamulkeenna howlo badan baa u yaalay, xorayn baa u taalay, dadkeenni qaar baa ka soo qaxay meelahay deganaayeen, in lagu celiyay u baahnaayeen, in maamul daadejin la sameeyaa loo baahnaa, in maamulkii la dhaqaajiyaa loo baahnaa. 900 oo wasiir iyo 900 oo xildhibaan baa la sameeyey, aynaan qaadi karayn. Wuu ka hadla Cabdullaahi, wuu ka hadlay, waa runtii. Dadkaa dhaqaalaha xaggee looga keenayaa? Waynu ognahay 2 bilood keliyuu mushaharka siiyey ciidanka. War annagu waxaanu rabnay dowlad militariya inaynu dhisanno oo ciidanka awoodda saarta, laakiin maynaan rabin dowlad wasiirada iyo xildhibaanada intay farabadiso halkan waxa weeye lagu quudiyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan, sababtoo ah bay-adda aynu ku nool nahay baan inoo saamaxayn wasiir faatfaatiye iyo waxa weeye xildhibaan faatfaatiye.
Shiinow, soo urur, soo urur Garaad Shiinow, Garaad, soo urur.
Waa soo gabagabaynayaa. Waxaynu waxa weeye meel xun baynu maanta maraynaa, badbaadaa loo baahan yahay. Ninkaas yar nin madaxweynihina nin wax maqlaya uma eka. Anigu waxaan leeyahay war ha lagu soo noqdo taladii Dhulbahante ee baraxa lahayd, ha lagu soo noqdo taladeenna aynu dadka kale Xamar iyo Irir Samaalaha aynu u dhiibnay, ha laga soo laabto haddii la doonayo gobonnimo iyo sharaf. Waana ka baxa.
Systemkaynu dhisanay wadadii la rabay inuu maray ma maray mise ma marin? Horta systemkaynu ku horeynahay dowladda markaynu dhisanay waxaynu qoranay axdi qarameed ku meel gaadha. Axdiga waxaa ku qoraa waxaynu ku jiray Dastuurka Puntland oo aynu wax ka dhisanay. Xilligii dowladdii Puntland la dhisay goboladaas 5 gobol iyo degmaa lagu galay. Wixii allaale deegaan aan leenahay oo dhanna waa lagu dayacay oo waa lagu diidaamiyey Puntland. Waxay noo saareen maxkamad systemka Puntland iyo intuu ka shaqeynayay, waxay noo saareen maxkamad dembiye ayna ka galeen iyo dulmi. Waxaa miiska inoo saaray in miiska lasoo taago siyaasiyiin iyo dhaqan baa haddii leeyihiin.
Garaad, Cadwas, hadalka falaqada ninkan ha dhaafin topica
Dee ma dhaafay systemkan sheegaya uu leeyahay, so systemkaas ka hadlaya in wadada laga leexday baan sheegaya.
ku soco.
Waxaa miiska inoo saaray inaynu arrintaa miiska soo saarno inakoo dowladda aynu la garnaqsano. Markaynu la garnaqsanana haddii la isku gafto aynu dowlad wada dowlad dhisano, hareeraha iska taagno, iyadoo dhisan oo systemkeenu dhammaystiran yahay Xamar lala aado, iyadoo shuruudihii waynu buuxinay, inakoo is haysan, inakoo Dastuurka Puntland ka baxnay, inakoo heshiis isla ogol ku ah in Xamar lala aado oo miiska loo saaro. Xamarra dee Soomaaliya dhan bay xukuntaa, cid ma diidi karto. Hal gobol hadday tahay saasaan laygu maamulayaa, dowladda federaalka xaq baad u leedahay in sidaas ay kugu aad u hoos tagtid oo uga mid noqotid. Arrintaa waa la gafay, waddadana la qaaday. Ninka Cabdilaahi intaa uun buu sheegay in wixii lagu heshiiyey laga baxay, axdi qarameedkii la laalay, dad awooddii iyo dowladnimadii lagu tarifalay, lagu ciyaaray. Caawana xaggan Puntland ay dastuurkeeda kaga jiro, xaggan Islam inooga soo hanjabayso, cid ayna garab inoo ay jirin. Warsangeli baa cid inoo ku xigay oo ka islaamka isinkii uu Warsangeli ka digay meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Cidda marka Cabdilaahi kula doodaysa su'aalihiisa ay leeyihiin waa khaldan yihiin ama cidda u shaqeynaya. Hadaladiisa waxaa ku jirtay waa dad waalan oo dhoohane. Deegaankeenna waxaa muddo badan taladiina laga goyn jiray Garowe iyo Hargeysa, labadaba waa ku hoognay oona ku baabaanay. Hadaladiisa ku jirtay may dhegeysan dadka le Dani wuu shaqeynaya, waa dad qalbacan qaba oo wada waalwaalan oo meel ku sidaan la garanayn. Ninkaas wuu qarnaqsaday, wuxuu ku qarnaqsaday warna wax isla ogole helaya maxaa buura ijaarsiinaya, anoo waxay miiskii wada saaran yihiin inaan buura jiraa khalad bay ahayd. Maanta waxaan taagannahay buu kuleeyahay anigoon harti hayn, Xasan Sheikhna uu marra ka degayo Jabuuti, marra bahashii booladihii iyo teendhadii loo dhisan dib loo jeexjeexay. Waxaasaa istusay Cabdilaahi, xaqiiquuna ka hadlay hadalkiisa. Ninka oran kara waxaas ku khaldan yahay, qofku waxa wacan inuu isagoo qof inaad iska taageertid oo aad qofkaa la gogood wax minaa kuma jiraan. Waxaa wacan in miiska lasoo saaro wuxuu ninkaasi uu ku khaldan yahay ama uu gafay. Waxaan aaminsanahay ninkaas inuu garnaqsaday, wax xaqiiqana ku hadlay, wadadii saxda ahayd ee aynu rabnay inuu marayna aynu ka leexanay. Waxa haddeer ina gaadhana aynu inaku isgaadhsiinay, wax kasta oo ina gaadha inaan isgaadhsiinay. Wuxuu kaloo yiri Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye maxkamadaha lasoo saaro. Anigu waan aaminsanahay inta qarsoon baa badan. Kelmadda ah dadkan waxay ahaayeen dad fadhiya oo la riixi kari waayey. Beridu kelmadda meel ku qorta, waxay ahaayeen dad fadhiya oo la riixi kari waayey. Waxaa la sideebeen dadkan u furfuraa. Anugu baraatigaan baan ku arkay doorashadii socotay in Dhulbahanti laysku dilo oo wixii goobweyn ka dhacay ka dhiceen baa la doonayay. Taasi way socon weyn oo dee waynu ka caqli badan. Marka bal kelmadda intaad dhuuxdaan Intaad ku soo ceshataan intaydaan qaydin. Wuxuu yihi caana fadhiya markii la dhaqaajin kari waay waa la barxay, waa layna barxay. Wataa dad baa laynoo keenay, dadkan dadkoodii ma betelaan. Anigoo heli karayay in dadkoodii matala aan helo baan suuqa dadka kaxaystay. Caawana naascaanad marti ku yihiin, deegaankoodina ma tegi karaan. Waxayni qashinkaa lagu daray, hadday caalan tahay iyo hadday magac tahay, waxaa laynoo.
Sida dabanka ugu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyo toos ugu soo dhacay. Markuu imaaday magaalada Muqdisho oo la yidhi SSC Khaatumo aqoonsiyaa la siiyey, imo magaalada Muqdisho shirka laga soo qeybgeliyey, warqadaa laga saxiixday. Waxaa laga dhaadhacsiyey inuu Jabuuti tago. Waa ka mirmir madaxweyne iga daawiyo jamaahiirtu arrintaas waa shacabkii aan Khaatumo raalli kamaa madaxweyne inaan Jabuuti tago dhibaatay noo geystay ka bixiyo. Waxan waa siyaasad madaxaa taa adigana dalka meeshaan siyaasaddaa timada haddii xagga haddaad tagna waxaa leedahay arrin siyaasadeed baa la xalinaa leedahay, arrin siyaasadeed baa way ku jirtaa, dad wadama isdagaalsantihiina laisku tagaa. Laakiin Jabuuti markuu tago dal baa loo soo dhigay dhaqaale iyo mashaariica loo soo dhigay, wixiisoo soo duubtay. Dhulbahantana wax muu sheegin. Dhulbahanta maadaama maamul dhistay Somaliland qalgal ayay gashay. Khaatumo Somaliland qalqalay ku beertay ilaa xitaa beesha reer Sheekh Isaaq ay sheegteen lafti nagaa Itoobiya ay galaan. Cabsi harti ay ka qabaan Itoobiya wacdeen meel kastay galeen. Xataa Hiraab oo diyaarad ku socdo calanka buluuga wato mamnuuc ka ahay Muuse Biixi waa soo dhaweeyey. Baashina way isku dhex yaacday, ummadda dhan baa yaabtay. Baashii dhowr iyo soddonka sano la dhahay laantii way isku dhex yaacday. Firdhiyo halkaas hawada u marayso nimankan waxay dhaheen haddii Somaliland saan kusii socoto annagana Hiraab awooddeena hoos u dhace, irsamaana warkab iska badaaba. Marka waa inaan nimankaas soo kabnaa. See koob karnaa Laascaanood quwadda cusub ee ka jirta ee maamulkii saddexaad ee Daaro usoo baxay hala dhuun qabto, hala burburiyo. Maxaa dhacay? La'aana saddex maamul labada horan qaati ka taagnayne, haddii saddex maamul la keeno intee aadayna? Sheekada way adkaanaysaa. Marka Firdhihi mashruucan soo qaatay Axmedow in la burburiyo, New Jubbaland la sameeyo, Puntland la burburiyo, New Puntland la sameeyo oo nimanka Arjan saldhig ka siiyo. Laakiin waxa loo damacsanaa waxay tahay quwadda Dhulbahanta iyo jamaahiirta ayaa la diidan yahay inay meeshaas maamul ka samaystaan. Beesha caalankana waabay soo dhaweysay, caalankana waa loo gudbiyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waa kala diriiray, wuxuu dhahay meeshaas wax kama jiraan. Haddii aad si fiican dib u raacdo wareysigii oo looga qaaday dalka Turkiga ayuu ku sheegay inuu meeshaas wasaare ugu dareeri tahay dad isqalaaseer ka dhacay inuu soo xaliyo. Maamulka dhan ma xusin Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba meel kuma xusin maamul waqooyi bari Soomaaliya toosa u aqoonsaday, meel kuma xusno. Khaatumo caalanka dhamaa soo dhaweysay, ummadana waa u kacday. Laakiin mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga dhex arkay berimada Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhex muuqato waqooyi bari, waa lagu kala cararay. Waxaan loo damacsanana wax kale ma ahan, magacan Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud hore u necbaay. Xildhibaan oo hadda ka hor gabar xildhibaanada oo geesiyada fanaanana soo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ku maqan tahay Saado Cali, marnaba meeshaan raalli kama inuu maamul laga sameeyo. Waxaa kuu sheegay Cali Khaliif Galaydh saddex maamul ayadoo Daaro Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo, laakiin Khaatumo inay taagnaato raalli kama, sababta Somaliland ayuu aqoonsanyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kugu cadaynayso inuu markasta dhaar xitaa wixii markii Laascaanood ka socdeen Somaliland arrintan ha xaliso. Xasan warkiisa waa cadaystay, ma qarqarsan ninkaas halkaas oo dhigtay. Laakiin Firdhiya ayaa damaca qaaday. Laakiin dadki markay hadda weydiiyaan war madaxweyne Ceergaa wax ka socto mala socdo? Haa, waa la socdaa. Madaxweyne Villa Soomaaliya adiga ku burburisay, calanka waa kaa bedeshay, magaca waa kaa waa lagu lugooyey, Qaatumada lagu dhiibay, meel xunaa dhigtay, sida magacaaga waa kala firdhisay, waan ogahay. Puntland iyo Somaliland waa ku heshiiyey, waan ogahay. Ganacsi qaado lagu mashquulsan yahay, shirka laga qabanayo Ceergaaba asna shir wuxuu ku qabtay magaalada Gaalkac Laascaanood oo qaadwale ummadda yaa yaabanba. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.